Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Tottenham oo dalab 70 milyan ku dhow markaan ka gudbisa Xavi Simons, xidigo dhowr oo markaa Newcastle markaan kusoo wada biiraya, xidig ay haatan heshiis ay la gaareen iyo dalab ay ka gudbiyeenba. Ha ka reebin wiilkii hore ee Chelsea Gallagher oo markaan ay doonayaan Newcastle inay soo qaadaan. United iyo sheekada Angelo Stiller, maxaa kasoo kordhaya Alexander Isak? Haatan Chelsea oo markan lacago badan oo 90 milyan ku dhow lagu weydiisanayo madaxa Fermin Lopez, ceeritaanka macalin Amorim iyo cidda bedeli karta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa caawi jira, akhbaaraadyo badan ayaa iska soo daba dhacaya. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ugu dambeyn dalab gaaraya 70 milyan markaan ka gudbisa laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons waa la socotiin, muuqaalka horena idinkula wadaagay inuu usoo duulay dhanka iyo London asiga wakiilkiisa, haatan ay wada xaajoodo kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Chelsea iyadu weli sheekadu way ku jirtaa, laakiin wax dalab ah ma aysan gudbin. Laakiin RB Leipzig dalab 65 milyan ayay doonayeen in laacibkan in ay ku helan, laakiinse dalab 70 milyan ah ayaa markaan u yimid oo markaan sheekadu halka ayay maraysaa. Tottenham waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigaan laacibka lagu magaca Xavi Simons. Chelsea-na weli wax dalaba lagama hayo oo Chelsea weli wax tilaaba ma qaadin. Dagaalka laacibkana qayb ayay ka tahay. Saacadaha soo aadanna waxaa laga yaabaaba sheekada laacibkan inay gebi ahaanba isbedesho oo Chelsea dalab intaa ka badan ay keento oo nimanka hurdada ay kasoo kacaan, ama Tottenham ee laacibkan ugu dambeyn si rasmi ay ula wareegaan oo heshiiskan ay la gaaraan kooxdiisa iyo laacibkaba. Laakiin haatan waxaa la werinayaa dalab 70 milyana inay kooxda kubadda cagta Tottenham ay direen, laacibkana haatan wadaxaajoodo uu kula jiro kooxda kubadda cagta Spurska. Marka dalabka waa 60 milyan plus 10 milyan oo aadisa. Sheekadu halka ayay maraysaa. Xavi Simons dalabka ayaa haatan laga gudbiyey, Tottenham ayaana dalabkaa dirtay. Tottenham hore ayaa loogu garaaca xidigo dhowr oo Iisa oo ku jiro, marka ma rabaan Xavi Simons haatan in lagu garaaco. Marka akhbaaraadyada ayaa haatan soo kordhaya. Dhinaca iyo Newcastle caawa warar dhowr ayaa ka imaanaya. Laacibka lagu magacaabo Strand Larsen oo kooxda Newcastle United ay ayaamaha daba taagnaayeen, laba dalabna ay ka gudbiyeen, labadii dalabna laga soo diiday. Maanta ninkan wuxuu codsaday in la fasaxo. Madaxda ugu sarreysa kooxda Wolves ayuu weydiistay in la fasaxo si xusmad leh, laakiin iyagu waxay dheheen ma bixi kartid, waa kuu baahannahay, sidoo kaleetana laacib kalena waa keensanaynaa. Laakiin laacibkan ayaa weli ku adkeensanaya in uu ka dhaqaaqo qalcadda kooxda kubadda cagta Wolves ay ku ciyaarto. Sidaa daraaddeed Newcastle ayuu doonaya laacibka inuu u dhaqaaqo. Haatan maxaa soo kordhiya? Sidoo kaleeto xidiga kooxda kubadda cagta Stuttgart, ninka lambarka 9aad ugu ciyaaray Stuttgart, ninka lagu magacaabo Nick Woltemade, markaan kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa heshiis la gaartay. Laacibkan dalab 75 milyan ah ayay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta Newcastle United, sida haatan wararka Germany ka imaanaya ay sheegayaan. Marka gadaal wixii confirm ka imaada waan arki doonaa, laakiin haatan Newcastle dalabka ayay direen sida wararka haatan ay sheegayaan. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa ka go-an Alexander Isak bedelkiisa inay helaan. Marka sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Nick Woltemade ayay haatan qaadanayaan oo heshiis ay la gaareen. Xidigan bil ka hor ayay sheekadiisa galeen, laakiinse rag kale ayay markaa raadinayeen oo waa iska daayeen. Bayern Munich ayaa laacibkan kusoo guuldaraysatay. Haatan Newcastle ayuu heshiis la gaaraya, dalab 75 milyan. Markaa Newcastle way direen, waa 70 milyan plus 5 milyan oo odhisa. Sheekadu halka ayay Newcastle u maraysa, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Newcastle qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Gallagher. Gallagher ayaa doonaya in qadkooda dhexe ay kusoo xoojiyaan maadaama Tonali oo ka dhaawacmay. Laacibkan ayay markaan u ballan qaadayaan lacaga gaaraya 200,000 inay isbuucisiyaan. Wiilkii horeetee kooxda The Blueska, haatan ka tirsan kooxda Atletico de Madrid, markaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa markaan doonaysa, waxayna rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka wararka ayaa Newcastle United haatan kasoo cusboonaanaya, sheekooyinka ayaana laga diiwaangelinaya nimanka ku ciyaara qalcadda caanka ah ee St James Park. Newcastle marka waxay doonayaan Gallagher inay soo qaadaan. Sheekadu marka halka ayaa u maraysaa, xidiga dhowrana haatan ayay heshiisyo lasii gaarayaanba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle akhbaaraadyada haatan laga diiwaan gelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Alexander Isak waa labada socotiin laacibkan inuu mar walba rabo inuu ka dhaqaaqo qalcadda caanka St James Park. Laacibkan go-aankiisa ugu dambeeya wuxuu yahay inuu dhaqaaqo. Nimanka Newcastle xitaa inuu tababar la qaato wuu isku daaya oo tababar ayuu gooni u qaataa ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Taasna wuxuu uga gol leeyahay inuu ka baxo qalcadda St James Park. Majallada The Sun haatan waxay daabacayaan laacibkan inuu markaan kusoo laabanayo, inuu ciyaarayo kubadda cagta, mana ahan inuu Newcastle u ciyaarayo. Newcastle wax daqiiqada uma is ciyaarin, laacibkanna maba danaynayo inuu markaan ciyaaro. Wararka haatan xitaa qayb waxay sheegayaanba in laacibkan diyaar uu yahay berito iyo maalmaha soo socda, labada maalin soo aadan, in sheekadiisa la gabagabeeyo. Ilaa 1da September intaan la gaarin ninkan Liverpool waxay doonayaan inay soo qaadaan. Marka sheekooyinka ayaa haatan jira. Ninkana xulka Sweden ayaa looga wacay oo markaan dhanka iyo xulka Sweden ayuu markaa matalaya. Marka ninka lagu magacaabo Alexander Isak ugu dambeyn go-aankiisa wuxuu ahaa inuusan u ciyaarin Newcastle, waa uuna ugu dhabeeyey Newcastle. Markaan xidigo kaleeto oo Woltemade.
Oo ka mid yahay ayayba haatan soo qaadanayaan. Marka akhbaaraadyada Newcastle iyo Liverpool ayay ka wada cusub yihiin. Dhinaca kaleeto, kooxda Barcelona waxay rabaan Fermin Lopez inay cishtaan, laakiinse Chelsea ayaa daba taagan oo laacibkan doonaysa. Ha ka reebin Manchester United oo laacibkan iyaguna raba inay soo xerogeliyaan, laakiinse kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou ugu yaraan 80 milyan ilaa 90 milyan ayay rabaan inay ku helaan laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez haddii uu ka dhaqaaqayo qalcadda caanka ee Camp Nou. Chelsea oo raadinaysa markaan xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez waxay ku khasban yihiin ayaa laleeyahay inay bixiyaan lacagaha haatan nimankan laga rabaan inay ku waayaan xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Marka Barcelona waxay taagan yihiin: anagu wiilkeena 90 milyan ka yar ma ku dhiibeyno, haddii kale ma tahay halkan ayuu noo joogayaa. Marka sheekooyinka ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Chelsea iyagu waxay doonayaan helitaanka xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez, kaas oo markaan daraadiis ugu tanaasulaya ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Marka sheekooyinkana The Blueska ayay ka cusub yihiin. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumra, markan waxay rabaan soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Angel Stella. Angel Stella waa laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Xidigan ayaa qalbada dhexe u maamula kooxdaas. Haatan wuxuu doonayaa inuu ka baxo garoonka Stuttgart ay ku ciyaarto, laakiinse nimanka Manchester United iyagu ruuxooda way ka fiirsanayaan laacibkan inay soo xirigelin, maadaama dadka qaar oo Manchester madaxda ugu sareysa ka mid ah oo dhanka suuqa qaabilsan waxay ku andacoonayaan laacibkan inuusan qaybna ka noqon karin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaa daraadeed United waxaa leeyahay laacibkan way ka fiirsanayaan u dhaqaaqitaankiisa. Haddii uu cajabiyo ee la dhacaan way soo qaadanayaan, haddii kaleeta ma tahay Angel Stella waxaa laleeyahay Manchester United kuma baahnaba. Marka Shayaadiin Xumraana ninkan ayay doonayaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya xaaladda cakiran ee kooxdan ay ku jirto, macalin Amorim oo markaan la leeyahay albaabka ayaa laga saaraya, macalimiin dhowra oo markaan bedel u noqon kara, sida haatan wararku ay sheegayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United haatan waxaa la warinaya in macalin Amorim markaan la raacdee karo, weliba macalimiin dhowra marka la calaamadeynayo inay u noqonayaan bedel. Marka kooxda Manchester United xaalad cakiran ay iskugu jiraan, go'aan ayaa laga qaadanaya macalinkii bedeli lahaa ninka la yirahdo Amorim. Macalimiin dhowr ayaa haatan majalada Sky Sport soo shaaceliyaan. Macalinka kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Oliver Glasner, macalinka kalete Bournemouth maamula ninka lagu magacaabo Andoni Iraola, labadaa nin ayaa haatan la leeyahay way noqon karaan bedelka macalin Amorim. Macalin Amorim wuxuu qayb ka noqonaya macalimiinta ugu bandhiga liita Manchester United soo maray tan iyo Sir Alex Ferguson. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford nimanku waa iska dhibaatoonayaan. Kooxeelka afraad Premier League horyaalka England ka dhisan ayaa xalay ka reebtay koobka EFL Cupka. Haatan macalinka kooxda Crystal Palace ayaa lala xiriirinaya, sidoo kaleeto macalinka Bournemouth. Marka waan arki doona United cidda ay magacowdaan iyo cidda ay u dhiibtaan xilka tababarinimo, iyo haddii Amorim la dhihi doono waqti ayaa la siinaya. Haddii aan muuqaalka ishan like garay, channelka subscribe nasar. Goodbye.